Madaxweyne, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guud agaasimayaasha, waxaan kaaga mahadnaqayaa kulankan muhiimka ah ee aada fursadda noo siisay inaanu maanta kusoo hor fadhiisanno, annagoo og ka dheragsan mashquulkaaga iyo howlaha qaranka ee mid midda kale ay ka weyn tahay. Mudane madaxweyne, haddaanu nahay agaasimayaasha guud, waxa aanu dhammaantay heshiis ku nahay oanu ku wada soconnaa wada shaqaynta dhexdayada iyo inaanu qaranka si hufan ugu shaqayno. Anigoo runtii ka duulaya, madaxweyne, kulan howleedkayagii shalay ay soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda iyo madaxtooyadaba, waxay agaasimayaasha isla garteen inay wada shaqeeyaan, waxaana yeelan doonaan kulamo dhowrkii biloodba mar ah. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, haddii aad dee maqasho agaasimayaashaadi guud baa meel ku shiraya, waxay keliya u shirayaan waxa weeye qodobadan soo socda: wada shaqaynta dhexdooda ah, qodobka koowaad, wada shaqaynta iyo dardargelinta howlaha qaranka. Laba, in ama iskaashiga iyo qodobada wasaaradaha ka dhexeeya ee loo yaqaano crosscutting issueska ama mashaariicda ay hay-aduhu dowladda ama wasaaradaha dowladda wadaagaan in ay ka wada shaqeeyaan hadba wasaaradaha ay bahwadaagta yihiin. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa in aad na magacowdo oo aad naga soo dhex xulatay guud ahaan bulshada. Sidaa daraaddeed, waxaanu ballan qaadaynaa in sistamka dowladnimo iyo hoggaamintaaduba aanu daacad u noqon doonno, kugula shaqayn doonno daacadnimo iyo hufnaan. Laba, waxaanu kuu ballan qaadaynaa, mudane madaxweyne, in wasiiradaada sharafta leh ee aada u dooratay hoggaaminta wasaaradaha dalka in aanu si wanaagsan ula shaqayn doonno, iyadoo mar kasta maanka lagu haynayo lana tixgelinayo xeerka kala xadaynta xukuumadda ee xeer number 71/2015, kaasoo si cad u qeexaya waajibaadka wasiirka iyo agaasimaha guud iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Saddex, haddii abe dhacdo inaanu aragno talo ama ra'yi qarankan iyo dadkani dan ugu jirto, in aanu kugu soo sinno, mudane madaxweyne, iyada oo dariiqeeda iyo guud ahaan brotokoolka dowladnimo aanu raacayno.